Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada oo uu marti nooga yahay Sheekh Cusmaan Usuuli. Aanu jecelnahay dhowr su-aalooda idinka yimid inaanu weydiino. Su-aasha koowaad aan jeclahay intaan weydiiyo, intaan u gelin, waxaan jeclahay inaan shiikhana soo dhaweeyey, idinkuna meel kastoo dunida ka joogtaan aan idin soo dhaweyna si diiran oo sharaf iyo karaamo leh. Waadna ku mahadsantihiin waqtigiina iyo goobaha kala duwan aad naga daawanaysan. Sheekh Cusmaan Usuuli, Ilaahay ha ku xifdiyey, aad baan kuu soo dhaweynaya.
بارك الله فيك أخي، جزاكم الله خير. سلو أخي.
Insha Allah sheekh, dhowr su-aalood aad u kooban baan kuu hayaa. Mid ka mida waa xasaasi, waxaan jeclahay cod ahaan sidii loo soo diray inaan kuu soo daayo, aan usoo daayo bal si ay bulshada wada maqasho. Balse marka ugu horeysa su-aashaan jeclay inaan ku weydiiye waxay tahay: haddii uu jiro qof labeeb ah oo labadii xubnood oo taranka oo rag iyo dumarkaba leh, ma dumar buu guursanayaa, ma rag buu guursanayaa, ma rag baa lagu tirinayaa mise dumar baa lagu tirinaya?
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. أخي بارك الله فيك أخي عبد الحفيظ، دائما برنامج kaaga aad bay ummad ugu taxan tahay, su'aalo dadka ka faa'iidaysan waa keenaysa xaqiiqatan. Masalada ah labeebka ama quntha oo fiqiga lagu yaqaanaa, fuqahadeena waa ka hadlayn ninkaas oo kale labada aalada leh. Oo waxaa la yidhaahaa laba nuuc ay u kala saaraan. Waxay yidhaahaan mid oo ah mushakal oo aan la kala garan karin, cidna aan loo badin karin, oo labada aalaba isku sida u isticmaalaa, xagga kaadida labaduu ka kaadinaya labada, kuwaas oo kale mushakala la yidhaahaa. Iyo غeyr mushakal, mid labadaas aala ay kala badan tahay oo mid hoosha uu qabto, oo markaasna waxaa lagu kala saaraa meeshay ka kaadinayaan lagu xisaabaa. Oo asar Cali ibn Abi Taalib laga soo arorin waa jira, xadiisna waa jira laftigiisa Daarami iyo keyrka ah. Maxaa yeelay ninka labeebka ah in la ogaado xukunkiisa fiqiga wax weyn baa ugu xiran. Waxaa ugu xiran kow, dhaxal ahaan muxuu ku dhaxlaya carruur asagoo aabihiis too dhinto, ma qaybtii ragga maa la siinaya oo lidakari mithl xad unsayeynkii, mase gabaraa lagu xisaabaya? Saas daraaddeeda waxaa loo xisaabaa, waxaa la yidhaha meeshuu u badan yahay kan oo غeyr mushakalka ah oo lakala saari karo oo meel u badan, kaas meeshuu u badan yahay lagu xukmaya. Laakiin kan aan lakala saari karin oo labada aala isku shaqabta, ama labada aalo leeyahay laakiin meel kalaaba dulaal kaloo ka kaadiyaaba oo saddexaad, oo marka labada hool maba qabtaanba, xaaladaas oo kale marka waxay yidhaahaan fiqiga waxaa lagu kala saaraya sida xadiiskaas iyo asarkaas kusoo arooray, meeshuu ka kaadinayo aa la fiirinaya. Haddii uu aalada ragga ka kaadiyo, waxa rag ahaan wuxuu dhaxlayaa. Hadduu wax ka dhinacan ka kaadiyo, intaas waa intay yaryihiina laga hadlaya. Ama markay weynaadaan, calaamaadka rag iyo dumarka waa kala soo baxayaanba, oo waxaa arkaysaa ninka wuxuu yahay calaamadda ragga garka iyo shaarbihi waxaa lagu arkayaa, markaas raggaa lagu xukmaya calaamadaha daahirka ah. Markii oo laga waayana, calaamadahaas laga waayo oo weynaado ama oo gabadha xayd ku dhaco, dhiig ku dhaco, waa iska caddaanaysaa. Marka laba aalow lahaa, dhiig hadduu yimaado inuu gabar naqanayo. Fiqiga waaga hore saasay ku dhisayeen oo labadaas nuuc oo kala qaadeen. Laakiin cilmi tabiga hadda soo baxay, fatwada mucaasirka ama oo loo baahan yahay culamada inay ogaadaan, waxay tahay taqsiimkaas ay culamada ay ilan iyaga waqti ay wax ku baaraan ma jirin. Hadda qofka waxa waaye dhiigaa laga qaadayaa, waxaa la saaraya scanner la saaraya, umuurihiisa daakhiligaa la ogaanaya oo gudaha wuxuu asal ka yahay, organiskiisa say u dhisan yihiin ayaa hadda la ogaa karaa. Marka cilmigu waa tatawur hadda, saas daraaddeed ayaga mushakil iyo غeyr mushakal oo kalama saaran, waxay kala saaraan keliya cilmiga tabiga hadda ah labeeb oo xaqiiqa ah iyo mid oo been ah. Walidaalika ilmaha yaryar waxaa laga yaabaa Ilahay uumistiisu way badan tahay. Nin waxaa arkaysaa labadiis gacan isku dhegan taha dhalanayo, nin waxaa dhalanayo qoortiisi iyo laba cunug isku dheganaa dhalanayo. Makhluuqaadka Ilahay waa badan yihin. Marka waxay leeyihin kan kaadibka ah wuxuu u baahan yahay camaliya jaraaxi, operation u baahan yahay. Walidaalika gabar amaana isoo wacda aniga oo dhahayso aniga gabaraan dhalay, macnaha hal jeex kaliya lahayd oo sida gabdhaha oo kale ah, hal aaladaas laakiin gadaal waxaa ku qarsoonaa ninka xaniinyihiisi iyo wixiisi iyo oo Ilaahay markuu abuura uma soo saarin. Maaragta cunug waxaa laleeyahay beer wadna la'aan oo dhashaa laleeyahay, waxbaa naaqus naqin karo. Marka gabar ay dhalatay tiri saasaan waxa u dhaqi jiray, markay 2 sano 3 sano gaarto ayaa wax kasoo buurteen, waan ka yaabna gudaha markaa ka fiiri waxbaa ka muuqdo oo cajiib. Takhtar markii la geeyo operation lagu sameeyey, wiilow noqday. Walidaalika takhaatiirta hadda kaasay fiirinaya. Marka organankana waa la fiiri karaa, waxaa la fiirinaya gabadha hadday tahay ukumay leedahay oo uu tira waxbaa ku jiro caloosheeda.
Marka ayaga hadda sidii fuqahidoo kale maaha, hadda waa la kala saari karaa. Marka meesha uu badan yahaa lagu xukmaya laleeyahay, meesha ayaa la gelinaya.
Sheekh Cusmaan, khayr Allah ku siiyo. Su-aasha dhinaca kale haddaanu ka eegno, haddii dhakhaatiirtii iyo culummadii iyo sayniskii mathalan ay yidhaahdaan waa nin oo ama gar buu leeyahay ama waxyaalo kaloo ragga lagu gartuu leeyahay, labadii xubnoodna ay isku mid ay yihiin oo labadaba qofkii uu isticmaali karo, maxaa laga yeelaya?
Ha, nacam, culammada waa ka hadleen taas laftigooda iyo takhaatiirta waa ka hadleen. Cilmiga tabiga waan sheegnay, hadda waa mucaasir, waa lakala saari karaa oo waxaa la backgroundka la fiirinaya xubnaha structureka iyo ragga iyo dumarka Ilaahay, walaysa dhakaru kal untha. Waxyaabahaas ayaa mucaasirka hadda la qaadaya, laakiin igi fuqahada mar kasta waxay ku leeyihin structureka daahirka la qaadanaya, fiqiga saas wey wuxuu u badan yahay.
Waa gartay, khayr Allah ku siiyo. Su-aashan kale aan jeclaan aan ku weydiiyo, waxaanu maqli jirnay berisamaadkii markii askartii ama ciidamadii loo diri jiray iyo saraakiishii Ruushka oo kale, ayagoo dad muslimiin ay halkaa tegi jireen, markay soo noqdaanna ayagoo markaas sida dad fara badan ay qabaan mulxidiina oo diin aan haysanin bay soo noqon jireen. Kulligood maaha, in yaroo farakutirsa weye oo Ilaah ma jira ku haya. Su-aashan waxay leedahay, taas ayay yani garab taallaa: gabadhaydii ayaa bilowday in ay sayniska barato, meel fiican ayay maraysaa, waa gabar muslimada. Haddana markay iskuulka sanad iyo bar dhiganaysay, 2 sanad iyo bar ay dhiganaysay, waxay tiri waxay bilowday inay su-aalo Ilaahay ka keento, dhahda Ilaahay ma jiro. Markii dambena waxay soo istaagtay, hadduu madaxu ku xanuuno kaniini baad u baahan tahay ee Ilaahay uma baahnid. Waalidkii wuxuu leeyahay, inaan u baari falo waalid u noqdo miyaa so waa inaan gooyo alwalaa walbara?
Baarak Allah fiik. Xaqiiqatan masaladan waa aad bay noogu soo kordhay. Waagii hore caruurta yaryar ayaa lala baqi jiray Yurub haddaan joogno, oo ah inay drugs iyo waxba qaataan, laakiin hadda qolooyinka jaamacadaha dhigtaa loo baqaa. Maxaa yeelay waxa weeye mawji ilxaad la dhahayo oo Ilaahay ma jiro lahay ayaa soo badatay. Mawjadaasna ma aha keliya waxa Islaamka keliya wajah kuma, xataa Kirishtaanka, diin oo dhan ay kasoo horjeedaan, diin oo dhan ay la dagaalamaan inuu diinba ay jirin. Marka taas waxay keentay marka inay ardadeena jaamacada dhiganayay oo haddii aan backgroundkooda asalka aan la dhisin inay cilmiga iyo sayniska ay aaminaan, ay yidhahaan sayniska aaminayna, Ilaah awooddiisana inay inkiraan. Xaqiiqatan gabadhaas hadda haddii lala fariisto oo la yidhaaho waa qolooyinka oo ilxaadka sameeyana inta badan shaki ayay geliyaan oo dadka shakilay ku abuuraan maahane ma qaataan. Walidaalika aniga dhowr qadiyaan galay oo lay keena dad dhalinyaro ah. Hooyadaas marka hore waxaan kulwaaninayaa dad culamo inay gabadh u geyso oo loo doodo, maxaa yeele kutubaday akhrisay, ninkii ilxaadkii weynaa uu alifaba waa kasoo laabayey oo ogaaday Ilaahay inuu jiro. Marka in la waanay u baahan tahay. Ama xagga baarinimada, waalinimada waa xiriiray leedahay, xiriirka caamka waa leedahay, in la xiriiriyo aan la goynin oo beri laga yaabo inay sii dhunto. Raallin lagama naqanayo diintan ay ka baxday, laakiin waxa waa la xiriirinayaa oo lagama haraya. Maxaa yeelay jahli waaye, waxay u qabtaa cilmi inay leedahay, laakiin cilmiga ma gaarin, waxbay loo sharxay ay u qabtaa. Marka Ilaahay subxana watacaalana hadduu u saqiro dad cilmi leh wax ka dhaadhiciyo gabadhaas, waxaan qabaa inay xaqiiqada ogaanayso insha Allah.
Waaya Sheekh Cusmaan, uu ku mahad celinaa 100%, Ilaahay kaa raali noqdo. Su-aashan kale waxaan jeclahay sida shiikhu uga jawaabay inaan usoo daayo ama su-aasha loo weydiiyey, maxaa yeelay waa su-aal aanan jeclaysanin in markaas anigu aan afkayga uga dhawaaqo. Dhegeysa sheekh.
Recently,
Raallah wax yar. Daawadeel, raalli ahaada.
Ninka hadduu naagtiisu masalan waxa weeye farjiga uu ka shumiyo ama maaragtay yaa waxa weeye uu carabka ka geliyo, waxyaaba noocaas oo xagga min baabi talaacuba oo markaasi xagga ciyaarta iyo hadda naagta in lala ciyaarona waa shay shareecada kamid oo inaan maaragtay ninka naagta hore uga boodin waaba shay maaragtay loo baahan yahay. Marka arrimo noocaasa haddii ay dhacaanne wax ka xariman maahan. Calaashaa waxa weeye ninku naag haweenkiisu mawduuc istimtaaciisi weeye, sida ayaduba markaas sidaasoo kalentooda ay u yeeli karto, bilcagsi ay u yeeli karto, maadaama markaasi waxa weeye jimaaci haddii laga dhowrsado, qubul laga dhowrsado duurka ama naagtii waxay qabta laga dhowrsado, inta kaleentood waxa weeye waa mawduucul istimtaaciisi weeye wax shareecadu.
Sheekh Cusmaan, si kale haddaan u dhigo, nimanku inay kaadi cabaan ma loo ogolyahay?
Maxaa kugu celi, maxaa tiri?
Nimanku inay kaadi cabaan ma loo ogolyahay?
May, kaadi lamcaba, kaadi waa nijaaso.
Waaya.
Laakiin masaladu sheekh ka hadlayo waa maskala iska fiqiga shaaficigan kusoo aroorto weyo.
Maxay leedahay?
Masaa'il wax nas reebayo ma laha, wax hadda nas oo reebayo oo xaaraantinimaya ma laha, laakiin markii akhlaaqiyaad iyo laga hadlayo iyo waxyaabaha uu adduunkan kusoo kordhay kamid tahay, laakiin hadda wax nas reebayo ma laha. Sheekhan intaasoo sheegay oo muxaramaadka uu sheegay. Masaa'ilkan mushkiladda haysa waxaa waa dadkiya waxay iska naqdeen masaa'ilka lala xishoo jiray oo la rabo ninka mas'ale gaar hadduu qabo asaga inuu warsado ayaa youtuberada iyo lasoo dhigaya dhibkeeda leedahay. Maxaa yeelay dadaa suu istifhaam u qaadan karo, si kale u isticmaali karo, suu istiqdaamaa dhici karo, siba kale loo qaadan karaa. Marka aniga markasta dadka howlahan iyo gudniinka ka hadlay iyo oo tviyada la imaanayo waxaan idhahaa waa laga wanaagsan yahay. Diintan xishooday leedahay, qofka su'aal gaar qabo si gaara loogu qanci karaa, laakiin arrin publica in laga dhigo, maxaa yeelay hadday bannaan tahayna waajib ma aha, haddana sidoo kale oo dad wax ku waajibo loo sheegayo ma aha.
Way sheekh, haddaan si kale u eegno, u dhigno dhaqanada noocaana dadka Soomaalida mala, aduguna hadda waxaad tiri akhlaaqiyan ma fiicna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay in uu kaamil yeelo akhlaaqda in loo soo saaray. Wixii akhlaaqda ka hor imaanaya waysan diinta ka hor imaanaya.
Ha nacam, maya, fiiri, diinta iyo akhlaaqda takaamulo isku sameeyaan. Mar akhlaaqda nafteeda, marna diin ah waa jiraa masaa'il saas oo kale ah, laakiin masaa'ilka oo hadda uu sheekh uu ka hadloo kale, islaamku wuxuu u dhaafay dadku, u dhaafay dhaqankooda, u dhaafay qofkii dhaqankiisa u qaaday. Laakiin haddaa si kale u dhigtid adiga meesha kaadiya ka imaanaysa iyo haddaad tiraahid iyo kaadida intay maqan tahay xukun ma laha, markay soo baxday xukun leedahay. Marka haddii kaadi ay timaado xukun ay qaadaya, laakiin maxalka ay kaadida ka imaanayso ma qaadinayso. Mithaal, masalada maxalka markii laga hadlayo fiqigeena waxaa ku jirto masaa'il mucaasira jirto hadda oo socoto, mathalan oo maalin dhaxas la weydiiyey oo waxaa qof ayaa laga qalayaa caloosha, marka tubbaa loo gelinayaa. Marka waxaa leeyahay meeshii aad ka saxaroo jirtay, meeshaa ka kaadi jirtaba ma ka kaadin kartid oo cudur ay waxbaa jiro. Marka bacdaasoo ku wataa, marka bacdaas hadduu ku kaadiyo weysada ma ka jabtaa? Su'aal saasuu weydiye, waa su'aal mucaasira wey. Ama ku saxaroodo asoo weyse qaba, ileen qof isbitaal ku jiraa, waa weyse qaatay, salaaduu tukanaa, kaadidaa meeshaas ka baxday. Marka fiqigeena waa ka hadleen, maxaa yeelay fiqiga waxaa ku qoran maa kharaja axadu sabiileyn, labada wado kii kasoo baxa weyse qaadka waxaa jibiyo, waxyaabaha jibiyo waxaa kamid ah wixii kasoo baxo labada jid, ama duburka ama qubalka kasoo baxa, labada farji. Marka hadda labada ma kasoo bixin kaadida, xukunkeeda muxuu yahay? Marka qolka jumhuurka ama inta badan waxay qabaan weysada ka jabay, inkastoo meesha ay kasoo bixin. Maxaa aayadda wajaa axadu minkum min alghaa'iti, qofka hadduu saxaroodaa la yiri. Marka mala dhihin meel sho ka saxarooda, lama sheegin makaanka, lama sheegin, waxaa la sheegay. Walidaalika fiqiga tafsiilkiisa anaga madhabkeena majmuuc Imaam Nawawi xataa markaad aragtid wuxuu leeyahay waxaa la fiirinaa dulaalka meeshuu yahay, la fiirinaa meesha ninka laga duleeliyo, qofka laga duleeliyo oo xanuunsan. Haddii xudunta korkeeda laga duleeliyo, hadday wax kaadi ama wax ka yimaadaan markaas ama wax ka yimaadaan, weysada kama jabayso. Maxaa dhacay? Wixii oo xudunta mindhicirka ka koreeya, caloosha dheefshiidkii ka koreeya oo kor ah, matagaa loo xisaaba, matagana weyse ma jibiyo. Laakiin haddii xudunta hoosteeda laga bajiyo oo kaadida laga saaro iyo saxarada, salaad kasta waa ka jabay inuu weyse qaato ama duruuf hadday haysto oo gabagabaysta alaqal. Marka tan waxay lamid tahay, marka meesha kaadiga kasoo baxda lama fiirinayo.
Inay soo baxaan.
Laakiin inay soo baxdeed xukunkeeda qaadanaysaa.
Waaya Sheekh Cusmaan, muddo dheer ayaad ummadda Soomaaliyeed wacdi iyo waano iyo diintooda iyo dhaqankooda inay waardiyeystaan usoo taagnayd. Labadii shay ee kuugu yaabka badnaa ee kusoo mara maxaa ahayd?
Fiiri, dadka waxyaabaha su'aalahaas naftooda hadda weydiina su'aala mucaasirka waa meel kasta markaan tago ama qolo i wareysanayso waxay weydiisaa maxaa kugu yaab badan. Fiiri, dadka culimmada yaab ma yaqaanaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin dhalinyar inuu u yimid wuxuu yidhi rasuulka calow zini iyo fasax. Marka saxaabta waa yaabeen, laakiin nebigu mala yaabin. Culimmadan warathul anbiyaa waay, lama yaabin. Qof oo xayiran oo su'aal oo dadka dhan ay ka xishoonayaan ay weydiiyaan ayuu weydiinaya, la weydiinaya. Marka nabiguna wuxuu yidhi hooyadaa ma ogoshahay, eedadaa ma ogoshahay, habarirtaa ma ogoshahay? May. Markuu yidhi gabadhaa ka zinaysanaysa, wuxuu yidhi si ayar ugu sheego basiit oo simple ah, wuxuu yidhi hooyay leedahay, eeday leedahay, habaryaray leedahay, waxay leedahay, walaalay leedahay, aabbay leedahay. Marka iga duceey yidhi nabigu, marka ugu duceeyey. Marka haddii loola jeeda yaabka Fiqiga taa ulajeedaan, fiqiga yaab ma laha, laakiin waxyaabaha kale oo mararka qaarkood lala yaaba waxay tahay qof dhan oo TV live fiirsanayo, dadka ummaddaas fiirsanayo oo markhaati iskaaga dhigayo, oo macnaha qofka mujaahiriin oo dhaqana, qofka markuu xaaraan ku dhaco oo zina wax ku dhaco ama dhib u geysto, waxaa wanaagsan inuu sheekh hoos ugu tago si aayar oo Ilaahay waa astur maalinkaas, Ilaah asture, asagana is asturo. Laakiin inuu soo fariisto halkan oo saas u weydiiyo, xayaaga iyo xishoodkana waa diinteena waa waxay waana amartay, oo wuxuu yidhi kulli islaamin khuluq wa khuluq alislaam alxayaa, uu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi diin kasta akhlaaqay leedahay, anaga teena xishoodka uu koreeyo. Qofka hadduu xishoonin waa dhib. Marka iimaankana idaa rufica, haddii ninka haddii xishood laga qaadan, iimaankana waa laga qaaday, xadiis kale ah. Marka waxyaamaha marka laga yaabo waxaa qofa xishoonin markuu su'aal ku weydiiyo oo ummaddan oo public ah iskaga markaa dhiga, haddii taa dadkaa la qabaa taas, aniga laftigeyga waan la yaabaa waxyaabaha la yaabanay waa qofa aan xishoonayn. Haddana laakiin aniga su'aasha markas sideeda la weydiiba, aniga uma qaataba inay dheeldheel tahay, ciyaar tahay uma qaato. Qofka waxaan u qaataa inay dhab ka tahay, waa u miiriyaa, waan ka hadlaa. Qofkan cudurdaar xataa hadda uu raadi karo. Hadda gabadha arrimahan dadka ay qosolka ka dhigteen oo kale, gabadhii hadda ka hor mar isoo wacdo tiri ninkayga soo sakhraansan ayuu naag guursaday, anigana nin baa guursaday tiri. Markaasaan ku iri ma sakhraansaneed adi. Marka dadka ma sakhraansaneedta macnaha ula jeeda waxaa laga yaabaa inay fahmin oo aniga cudurdaara u raadinaya, macnaha qof yu oo muslim ah oo nin guntigiisa ku xiradiisa ku jirto inay guursan karin, qofka sameynaya qof sakhraansan loo inuu noqon karo, lacala Allah ina meeshaas.
Iyada wuxuu raadinaysay.
Waxa u raadinaha, waxa u raadinaya inay tiraa markaas xukunkaas oo markaas xukun khafiif ah markaas loo sheego oo loo sheegay diinta waxay qabto, sidii ninkii zinadii iyo fasax nabigu yiri calayhi salatu wasalaam oo kale. Marka laakiin dadka qoslay ka dhigteen, aniga laakiin qosl ilama ahayn xaqiiqatan yani. Baarak Allah fiik.
Sheekh Cusmaan Usuuli, Allah karaameeye, Allah ku xifdiyo. Daawadayaal, barnaamijkeena intaas ayuu ku dhan yahay. Barnaamijkan waxaa ka daawan doontaan channelka Sheekh Cusmaan Usuuli haddii Ilaahay yidhaahdo, YouTube-kiisa iyo weliba Facebook-kiisa, insha Allahu tacaala. Halkan hoosena waan idiin soo dhigaynaa. Sheikhu 24 saac oo u taagan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed diintooda u bayaaniyo. Ilaahay subxana watacaala cimrigiisa, caafimaadkiisa ha noo barakeeyo iyo aqoontiisa. Sheekh, Allah ku ciseeyo.
Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik xabiibi, jazakum Allah khayr, Ilaah ku barkeeyo adigana insha Allah.